ወበረካቱ። ቢስሚላህ ራህማን ራሂም። አንፈሩ ዛሬ አለቀሳችሁ ሁላችሁም፣ የአንፈር ህዝብ፣ የአንፈር ወጣቶች፣ የአንፈር መንግስት ሁላችሁም እና ሱልጣኖች ሁላችሁም ያለቀሳችሁ እና አንፈር ሱልጣኖች እና ሽማግሌዎች የሌላ ነገር ያስተላልፋል፣ ውሸት ያስተላልፋል፣ ፕሮፓጋንዳ ያስተላልፋል እና ወንጀላ ያስተላልፋል። የአንፈር ሱልጣኖች እና ሁላችሁም እና ሽማግሌዎች ግን እኛ ዒሳ የገንዳ እና ኡጋስ ውሸት አያስተላልፉም፣ ውሸት አይናገሩም። የሁሉም ኢትዮጵያ ይሄ እንዳላችሁ አያችሁና ታውቃላችሁ። የሁሉም የኢትዮጵያ ሁላችሁም የብሔር ብሔረሰቦች የአንፈር ፕሮፓጋንዳ እና ሌላ አጀንዳ ሁላችሁም አውቃላችሁ። ብዙ ቪዲዮ አለ። ግን ድሮ የመንገድ የዑንዱፎና ገርበዒሳ መንገድ ድሮና ዛሬ ይለያያል። አንድ አይደለም። ድሮ ዒሳ አላችሁ፣ የዒሳ ጎሳ ዒሳ አላችሁ፣ ማንም አይሰጋም። ምንም ሾፌሮችና የነጋዴዎች ምንም አይነካም። ግን ዛሬ የአንፈር ህዝብ የአንፈር አሸባሪዎች መንገድ ይዘጋል። ዛሬ የዑንዱፎ መንገድ ይዘጋል። ሾፌሩ ይጨፈጨፋል። ገንዘብ ግድ ያስፈልጋል። ግድ ይወስዳል ብር። እምቢዮ ብሎ ይገላል። ይህ መንገዱ በሰላም ነጋዴዎች አይሄዱም፣ በሰላም አያስተላልፍም። ግን ድሮ የዒሳ ያለው ሁሉም በሰላም ይመጣል፣ በሰላም ይወጣል፣ በሰላም ይገባል። እና ሁሉም በሰላም ከፈለገ ቦታ ይደርሳል፣ ከፈለገ ቦታ ይደርሳል። ሾፌርና ነጋዴዎች ሁላችን፣ መኪና ሁላችን የዛ መንገድ። የዛሬ ችግሩ ዋና የአንፈር ነው። እና ሁላችንም አለቀሰ። የዒሳ ኮንትራባንድና ምናምን አለ አላችሁ። እና ዒሳ ጎሳ አልሸባብና ምናምን አላችሁ። ውሸት ነው። ሁሉም ኢትዮጵያ እንደዛ ነገር ያያችሁ ከየት መጣችሁ? ታውቃላችሁ። አሁን ዛሬ የመካከለኛ የእኛ መሀል ነው። ዛሬ ዒሳ ሶማሌ እና አንፈር የመሀል መከላከያ ነው። መካከለኛ ካሌለም ከወጣ እናንተ እንቁላል ነው። ወላሂ እናንተ እንቁላል ነው። የመከላከያ ጀርባ ትጮሃላችሁ። የመካከለኛ ከጀርባ ትጮሃላችሁ። ግን መካከለኛ ከወጣ እኛ መሀል ወላሂ አልዓዚም ሰመራ አንድ ቀን ይደርሳል። አንድ ቀን ይደርሳል። ጠዋት እስከ ምሳ ድረስ፣ ጠዋት ምሳ ከደረስ እዛ ምሳ ሰማራ ይበላል። ጠዋት እስከ ምሳ ድረስ እኛ እዛ ይበላል። ታውቃላችሁ፣ እናንተን እንቁላል ናቸው። ግን ሁል ጊዜ ፕሮፓጋንዳና ሌላ አጀንዳ ያስተላልፋል። ግን ዒሳና ሶማሊ ሁላችንም ህገ መንግስት አይሰለልም። ህገ መንግስት ያከብራል። ኢትዮጵያ ይሄ ታውቃላችሁ፣ ሶማሌና ዒሳ፣ የዒሳ ጎሳ ይሄ ህግ ሪስፔክት መሆን አለበት። አይሰለልም። እንደ እንስሳት እንጂ አይደለም። ኢትዮጵያ ሪስፔክት መሆን አለበት ብሔረ ብሔረሰቦች። ግን እናንተ የሁሉም ኢትዮጵያዊ አውቃላችሁ። አይቻልም። እኛ አዲስ አይደለም። የዓፋርና ሶማሌና ዒሳ አዲስ አይደለም። እና ሌላ መንገዱ ችግር አለ። የሐዋስ መንገድ የብዙ ሶማሌዎችና የዒሳ ህዝብ እና ዒሳ ጎሳ የዓፋር እዛ ገለዳቸው። እዛ ወረዳችሁ እና ከዛ በኋላ ይጨፈጨፋል። ገለዳችሁ። የሐዋስ ውስጥ ብዙ ሶማሌዎች እዛ ሞታችሁ። ምክንያቱ ዓፋር ይገልሃል፣ ዓፋር ያሳድባል። ብዙ የኢትዮጵያ አውቃላችሁ። ይህ ነገር እና አሁን ችግሩ የዓፋር ህዝብ እና ልዩ ኃይል፣ ሽማግሌዎች እና ሱልጣኖች ሁላችንም የክልል ሶማሌ ከ120 ኪሎ ገባች፣ ሴቶች ይገላች፣ ቤት ፈረሳች፣ ቤት አቃጥላች፣ ሴቶችና ትንንሾች ልጆች ይገለዳች። ከ120 ኪሎ ግን እኛ እስካሁን የህግ ይከብራል። ህግ ያያ ነው። ህግ እኛ ሪስፔክት መሆን አለበት። Kolka Canfartu waxa weeyaan dhibaatooyinkaasay wadaa, dhibaatooyinkaasay soo gudbinaysaa, beentaasay soo gudbinaysaa. Marka sidaa ha loola socdo. Laakiin waxa weeyaan waa naalo. Maanta haddii dhexdeeda laga baxo, waxa weeyaan Canfartu way garanaysaa inay Soomaalidu ay Samaara ka qadaynayso. Soomaalidu inay Samaara ka qadaynayso way iska garanaysaa. Marka iminka markii dhexdeedii uu joogsaday federaalkii ayay waxa weeyaan ciidanka federaalka markuu dhexdeedii joogsaday ayay xagga dambe waxa weeyaan ka qayliyayaan. Waa la iska garanayaa Canfartu waa naaladaas, xagga dambe ka qayliyayaan. Odayadoodiibaa waxaan oo dhanba ayaa wata barnaamijkan. Odayadoodiibaa waxa weeyaan hor socda. Suldaanadoodii iyaguna way ku raacsan yihiin, madaxdoodii way ku raacsan yihiin. Dhibaatooyinkaasay soo gudbinayaan, burubugaanday qaybinayaan. Waxa weeyaan mangadhkii ama dariiqii halkaa marayey Cundhufyo Cadaytiyo inta u dhaxaysa, Garbaciisiyo Cundhufo dariiqii marayey, waxa weeyaan dadkii shoofeeradii bay dilayaan, shoofeeradii bay dhacayaan, shoofeeradii bay waxa weeyaan lacag ka qaadayaan, qasab bay ku dejinayaan. Waxa weeyaan halkaas way xidhayaan hadday doonaan, hadday doonaanna way furayaan. Dhibaatooyinkaabay soo kordhiyeen. Iminkana gadaal bay ka tegeen, waxa weeyaan gadaal bay ka istaageen. Waxa weeyaan nimankii federaalka ahaa halkaasay ka soo qayliyayaan, halkaasay yidhaahdeen Soomaalidu waxa weeyaan Al-Shabaab iyo lasasheeki iyo waxa weeyaan halkaasi dariiqaas waxay soo marinayaan baalkii muxuu ahaa kontarabaa bay yidhaahdeen. Brobagandadaasay soo gudbiyeen. Marka inaguna taasi tu lamida ka gudbiya, una sheega runta inay dariiqa waxa weeyaan Hawaa soo mara ay dadka ku laayaan, gabdhaha ay naasaha ka jaraan, bahdilaan, gabdhaha Soomaaliyeed ay ammaan halkaasi ku waayeen. Dadkaasina waa dad Itoobiyaawi ah, dadkaas waa dad waxa weeyaan wadani ah, dadkaas waa dad waxa weeyaan nagaadhe oo iska maxay ahayd iska shaqaysanaya oo business ah oo Addis Ababa inta waxa weeyaan Jigjigi iyo Dirdhaba inta u dhaxaysa ka shaqaysanaya.
Maalin walba halkaasa xoolahooga lagaga qaataa. Marka arrimahaasi arrimo lamid ay waxa weeyaan Canfartu wadaa. Iminkana wanjal ba u kacday, wayna isku raacsan yihiin. Suldaanadoodii baa horboodaya, ma qabanayaan. Culimmadoodu iyadu daaba hadalkeega, culummada weyn waxaa dabada ka soo wada. Maantana waxay leeyihiin iyaga oo ku dhex jira dowlad deegaanka Soomaalida, iyagoo ku dhex jira 120 kiilo bay dad ku laayeen. Halkaasay waxaweyn dhibaatooyinka ka wadaan. Sidaasayna brobagandadana iyagu haddana iyaga oo dadka ku laayay oo la garanayo oo cid walba ay og tahay oo Etoobiyadu ay og tahay, oo waxa weeyaan annagu aan xeerkii iyo wixii iyo ma garanaysaa nidaamkii Etoobiya aan weliba sidaa aan iminka aan ishayno oon dhowrayno, oo aan weli hadda aan haddana dowladda aan ixtiraamayno oon dhowrayno, ayadoo haddana wanjalaa kaleyti iyo siyaasad kaleyti iyo brobaganda kaleyti iyo dhul kaleba raadinaysaa. Saddexdan magaalana dee sidaan wada ogeyn, weli saddexdan magaalana iminka waxaa la yidhi dhexdiina la joogayaa. Sidaasaana dhexdeedii waxa weeyaan ciidanka u joogaan, laakiin iyaga unbaa la kari layahay, iyaga unbaa dhibaatada wada, iyaga unbaa propagandada wada. Markaa sidaa ha loola socdo. Waana la iska garanayaa inay naala yihiin, inay waxa weeyaan Samaaro Soomaalidu ay ka qadaynayso subaxa ilaa yolose duhurka inay gaari karto, waa la iska garanayaa. Waxyaalahaasi wax lamidaa jira. Soomaalidu dee xeerkii bay iska diidan tahay inay ka tallaabsato. Dadkaas waa dad Islaam, waa dad aan waxa weeyaan jaarnahay, taasay dhowraysaa Soomaalidu. Soomaalidu waa dad nasaba, xataa kuway qaqabteen way soo dhoweeyeen, si fiican bay ula macmiileen. Laakiin iyadu taasi Canfari ma garanayso. Si fiican baa loola macmiilay, si fiican baa loo qabtay, meel fiican baa iminkana lagu wada hayaa. Rag iyo dumar waxa weeyaan laba dhul baa loo kala sameeyey. Nidaamkaasay Soomaalidu iska taqaana, waana dhaqan soo jireena weeyaan. Laakiin iyagu dadkii meelay mariyeen, gabdhihii ay ka qabteen Cundhufo iyo Garbaciisaba lama garanayo meelay mariyeen, meelay ku dileen, wax alla waxay ku sameeyeen lama garanayo. Ilaa iminkana dadkii godad bay ku hayaan baan maqalay. Bal wixii dee soo kordhana waa la ogaanayaa. Meeshanna waxaa laleeyahay waxbaan saxeexano, ninkii iisoo qabo Cabdixakiim baa wax saxeexa layidhi. Saxeexiiba waxa weeyaan iyaguna ay gacanta ku hayaan. Waxyaalo badan iyo dariiqyo badan baa waxa weeyaan dee xidhxidhan dhulkaasna. Insha Allah nimanka siyaasiyiinta inay furfuraan baan insha Allah Ilaahay ka rajaynaynaa, oo waxaase wax lamid ay la guriyaan, inay waxa weeyaan dhiisha ay ka tuuraan furkaan rabnaa, inay waxa weeyaan indhaha shitaan baan rabnaa, inay gabdhaha yare waxa weeyaan Canfareede baarlamaanka fadhiya indhaha iyaguna u shitaan baan rabnaa. Waxay waxa weeyaan soo gooyaanba inaad la soo goysaan, sun hadday keenaan inaad suntii la keentaan. Waxa weeyaan dameer dameer u lahawdi weeyaan. Maanta halkaasay taagan tahay, nimanka siyaasiyiintay taagan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wixii soo baxay iyo wixii soo kordhana war waan la socodsiinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.